Yarkan kusii wareejinaya. Marka waxyaabahan, walaalayaal, inta idinka qarsoon iyo intaan idin sheegay waa 5% ayaan idin sheegay. Waxyaabaha idinka qarsoon ba ka daran oo aad ka argagaxaysaa. Inta la qariyey aan la daabicin, aan la publish garayn ayaa kasii daran. Marka again, laftirkooda innagana waxaan soo saaraya xansuuqii iyo bahdilkii iyo maxay ii sheegay, muxuu ah, gumaadkii nagu dhacay. Qolada Isaaqana bahdilkii laga qariyey ee markaa dadkooda ku dhacday baan labadaba isbarbardhigaya. Ile labada inaguna la dagaalamayna, iyaguna way shaqaynayeen. Marka dadkii u shaqaynayna bahdilkii, addoonsigii, waxyaabihii ku dhacay, innagana xasuuqii iyo gumaadkii iyo wixii lainoo geystay. Marka you can see the picture, labadiina wayn kala duwanahay, qof walba resultigu wataa waa kala duwan yahay. Ku soco, walaale.
Dabka Bariyo, I think maanta part two, I think aan wax ku dhihi lahaa inta au deeno inaad ranaan, I think cabaar adiguna cabaar hadda xoogaa joogta, anigana xoogaa late bii tahay. I think that's enough for the part two-ga. Waa soo wala hadlanaa inaad insha Allah luuqa wiilkeena inaad rajayna wiilkii Chage Futu nambarkiisa kusoo qoranaane. Ninkaan la hadlanaa, ninka waxa maqla waa nin dhinaca Maraykan joogo naane oo hoolaha ku dhex jira. Hal qof teamka teamwork waa loo baahan yahay inaad way fahamtay. So ninkaana la xiriir. Tomorrowna baxsi Ramadaan waa socotaa haddana tomorrowna haddaa shaqa leelanaa inaad we do before Ramadan.
Tomorrow waa shaqaynaya walaal, ma imaanayo. Bacda Ramadaan haynoo ahaatay insha Allah.
Bacda Ramadaan.
Walaalayaal, inoo soo gabagabeeya insha Allah. Ummadda halkan inala saaran inoo soo gabagabeeya insha Allah. Next 10 minutes inay iska rafcanaan doonaya insha Allah. Soo gabagabeeya, walaalayaal.
Su'aalo baa sataan.
Maasha Allah walaal, Allah ku barakeeyo. Wax badan oo naga qarsoonabaad na tusisood noo iftiimisay. Aad baad u mahadsan tahay, guuleysaan kulahay mar kastaba. Dadkuna waxaan ku baraarujinayaa inay waxaas iyo wax ka badan sii baadhaan oy fahmaan oy maaragtay ficil ka sameeyaan oy museum sameeyaan oo Taleex wax laga bedelo oo lasoo dhigo calashaan sidii dadka loo galay in anaga dhibana ahayn oo saasna loo galay. Aad baan ugu bogaadinayaa kolley ina waxyaabo badan laga bedelo oo beeni raad male baa layidhi ee beenta lala soo guriya dadkan.
Gobonimo, gobonimo in adeer. I think Cabdiyo muhiim iyo Dalash haddaa wax u qabtaan hole su'aal haddaa u qabtaan wiilka waa weydiin kartaan. Haddii kale waa nooyo mar kale. I think waa malaynaya kulligeen. Dabka Bari, adna inaad rawaashan tahay guuli gobonimo naana. Ninka kula soo xiriirina inaad la xiriir. Ninka waxaa maqal waa nin maasha Allah isaga arrinta ku jira oo dhinaca inuu library geeyo waa wadankii. La xiriir inaad la xiriir. Arrintii dhinacii kalena waa sameynana insha Allah. Tiimkanaane dhinacii kale dhinaca ka hadlishanaane about the investment taana ku jirnaa in adeer anaguna diyaar baa unahay, aniyo kuwa badan ready waana soo wada xiriiri doonaa. I think intaas ku deynanaa.
Waa si wanaagsan insha Allah. Unfortunately, one final picture baan doonaya inaan tuso, waan heli waayey oo markaa balaan idin sheego, laakiinse mar kale ay noqonaysaa insha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Gobonimo, Dabka Bari, waa mahadsan tahay inaadeer wen guuli gobonimo, Ilaaha ku xafidan inaadeer.
Aad iyo aad queen.
Ilaahay ka ilaaliya too much ayga, Ilaahay ka ilaaliya man.
Dhib male, dhib male. Cabdiyare iyo muhiim maanta o dhan wuxuu inoogu jiray silent inoogu jiray.
Muhiim joogtaa malaynaya haddii muhiim joogtaa walaa muhiim hadi maanta busy bay tahay maanta.
Maxaa tiri, walaale?
Muhiim waa busy aan malaynaya muhiim Cabdiyarana adono wallahi wala Cabdi wax kuma qabaan, wax ku qabaan way hadlaayeen.
Dalas, Cabdiyare, muhiim, Holac, inta waa salaamaya iyo dadka hoos inaga dhegeysanaya insha Allah.
Wallah waa salaamad.
In adeer waa ku salaamayna Dabka Bari, in adeer aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay halkaa kale qalasabna in adeer waa ku salaamay.
Guuli goobnimo lacow. So Dabka Baryo iyarna xoogaa sawir waa soo dhigi lahaa xoogaa dadka howsha tusi lahaayeen. Adiga iyaranaana xoogaa sawiraasha hadaa qarsa ani waa taqaantaa Dabka Baryo aniga you know me, Dabka Bari anigu adigu professionalkii baa tahay, anigana faham sheekadeeda hawsha ka wataa. So waxaan ku dhihi lahaa adigu xoogaa iyar next time arkana sawirkeena inoo weynaya rabaaye.
Hay, ku soco walaale.
Adigu iishi degan adeer, ha kugu dhicin sawirkan hay.
Sawirka hadaaya dabka baruusha uu qarinayay, I think waa 2020 bay ka dhacday miyaa dhinaca oo magaalada Hargeysa waaye. One minute. Ah, sawirkii okay, one minute. Let me see back way. Asaga walaa ninka waa landheere, wejigooda wuu qariyey. Ana wejigooda ma qarinay, you know me, no face la dhahaa. Ninkan waa good cop, aniga bad cop ka ahay. One minute, one minute, one minute. Dadkan baa anaga na dhahaya. Way goorta baa shaqey weydaya. Ariyaay, waxaa yar hoos jooga miyaa isheeda ishooda? One minute. Walaa, one minute, one minute, one minute. Wallahi kabarta baa shaqey weyday. Wallahi waa lucky. Wallahi kamarada bay iga cooriyeen. Ninka holaco waa landheere. Ninka even wejigoodu qariyaa. I had the same picture nine ana you know mean ana wejiga ma qariya aniga wallahi no face aniga.
Bay wallahi isaga is waxaa weeye waa Message buu dirayaa, waa proper.
But proper. No item, nothing, only taariikh. Weliba uu ku dhahaya xataa dadku raaligelinaya xataa. Wallahi waa nin maasha Allah, ninkaan nin landheera.
Absolutely.
Qofku markuu
Not everyone can do that, bro.
No way, holacow, wallahi billahi, ilaa ow day bilisha even the other day raali uu raaligelinaya xibaa dadka. Waa nin maasha Allah, waa nin wallahi waa nin aad baasi waa good cop. Aniga bad copka ah woman kawarta baa iga xumaatay. Wallahi aniga waa taqaan no face woman ah.
Yeah. My it's good inuu mataqaanaa isaguna uu dhinacaas let him be that way, inaguna we gonna be the other way.
Waa intaa walacu may asiga waan rabnaba hadda xitaa waxaan ku yiri hadda maxaa xitaa ugu yiri xataa ka degaa ku yiri xataa inay qolkaan intaa ka soo hadla aroy aroybonium inuu sawirka qabtaba, but woman kor u tuura woman balabka woman oo sawirka woman.
Alright.
Woman, I think, yeah, let me try now. Let me try now. One minute. One minute, one minute, one minute. One minute. Xaniyo shirk bay galeen. Ku tukteen. Nin gaala oo qoorta looga gooyaa wayaashan dileel ku tukanayaan. Waxaan daawada bal fiiriyo. One minute, where's that picture? Yeah, ha. Habeen look at this. And that same picture earlier, I think wejigu play buu ka dhigay. Kan maxaa la dhahaa hadda naa wanaane holacu maxaa la dhahaa kan hadda madaxweynaha maaka kale oo oday iska hadla maxaa la dhahaa? Hey,
Faisal Cali Waraabe.
Haa, ba ku jiro on this picture walaa bilaa ishe da adna woman ku jirto, but look at this, bro. Kaniisad baa la joogaa, look what they did. Shirkiga ugu weyn adduunka. Qof baktiyey oo gaal ah oo wayaashan dilay inta shawka look at this. You know what they doing now, ictiraaf. Till now they don't get no ictiraaf. Ilaahay baa ka hortaagan. Wuxuu Ilaahay waa taqaantaa dadkana hadda anaga hadda in la hadlaa rabaan. Michael Michael
No way, it's not gonna happen. I think waa memorial, dadka
Wallahi waa runta. Like they done a memory for him and I come on, bro. And if I'm not sure, If I'm not sure that Richard Corfield, I'm gonna go find out nine.
ciidamadii Ingiriiska oo daraawiishta laysay.
I think well, asagii ahaa, the same dude qoorta laga gooyay, awayaashan qoorta laga gooyay, bro, intay soo qaadeen Ingiriis tusayaan, thinking ha and sadness, sad bay tusayaan ha, but weli till now waa 5 years ka dambeysay. Till now ictiraaf lama siinin. Waxaan niyo wallahi waa taqaantaa inay ilaahay baa ka hortaagan. Ilaahay taraasha ku helaya waa gaal jeceelanaana dadkan. Ilaa maanta waxaan loo sheegaynaa inay even eeyaal bay u hayeen, bro. Eeyaasha waa lagu adoon waa la qaqaadi jiray, dadkii qaqaadi jireen gaalada. Laa ilaaha illa Allah, wallahi, alxamdulilah wadarwish oloco But alxamdulillah baa naga dhigay.
Ani hadda, like, sometimes markaad aragtid, like, dadka shacabkooda, maaragtay, the way oo ay dadka cadaanka ah ay, waxaad moodaa inay malaa'ig bay u malaynayaan oo siday u jecel yihiin oo aad bay isu duleynayaan, ma ogtahay? That's very, very sad, wallahi.
Wallahi billahi cadaan.
Ka naxaysaa, ogtahay.
Qof gaala holaco, qof gaala bal muxuu bal kuu sheegaa? Ilaahay aqoon kaada iska meerinino. Come on, at least qof muslima maxay toon noo fiican shawaar muslimiinta dan waa walaalo, waa ikhwa haa. Qof muslim waa caadi haa. Ba qof gaala, come on, man, for ictiraaf. War weligiina ictiraaf meelataneno. Ilaahay u naxariis ictiraaf anaga dul anaga cunayno ashqaatuma ictiraafkii been. Sawirka intaas soo saar lahaa sawirka anigu waa yani xitaa si walaahi wejigood kulligood u wala qarayino dabka bari ninka waa laandheere, Ilaahay hanoo daayo. War kulli hore waa salaamanteena naane labo ilaa xalay ilaa maanta naane shakadana iska wadnay naadan, you know why? Dad badanaa dhahay naane anaga daraawiisha naane dabacayuunku waa dhahay daraawiisha nahay. What the fuck, kuwii daraawiisha tiin eyaal baa ugu heedan Ingiriiska. We talking about daraawiisha heedan, we darwiisha nahay, you mad people.
Bro, the funny part is sometimes they be like, "Daraawiish annagaa laynay, annagaa saas man." Haddana marmarna waxay dhahayaan annagaa daraawiish ahayn. Hadda Yeah, it's like meel loo raaca ma laha.
Waa la yaabay. Meel loo raaca ma layino, meel loo raaca ma layino. Wallahi eyaal bi waayan, addoonyaal baayan, addoon waa laga qaadan jiray. Wallahi billahi. Tiina way ku noqonaya dabcanaa 2023 ana maxaa dhaca? Waxbaa baalaha ka yaacay. Wallahi, the history repeats itself. 2023 na niman qalashiin baa helay ka habay ku dhibci ku qorayno. Hadda mid kalena hadda soo socotaa baanaa, argaab ka socota mid kale. Salaamata idhahdeen waa kasii dhacday.
Another one is coming. Hi, bro, wasalaam.
Intina kale waa salaamantiina dadkiina hoosna dabacayuunka noo salaam fiilo, ninka xabad afka naga gelinaya. Dadkiina kale lumaanta kulli waa salaamantiina. Laa shaaq buu yidhi garaadkeena. Allah waxaa tiina.